Shirkadda Amal Banki ee magaalada Qardho ayaa waxa ay deeq lacag ay guddoonsiisay qaar ka mid a ganacsatadii yaryar ah ee hantidooda ku waayay daadadkii magaalada Qardho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamuud Nadiif Shire.
Shirkadda Amal Bank oo ka mid a shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya, si dhowna ula socotay dhibaatooyinkii ka dhashay daadadkii magaalada Qardho waxyeelada ka geystay, ayaa ka jawaabtay codsigii ka yimid dowladda Puntland iyo midkii dadka hantidooda daadka ku waayay ay soo mariyeen warbaahinta. Shirkadda Amal Bank oo si dhow u garab istaagta ganacsatada yaryar, kaalin weyna kule korinta ganacsiga dadka danyarta ah, ayaa qiimeyn ku samaysay dhibaatadii daadadkaas kasoo gaaray ganacsatada yaryar ee waratada ah. Madaxda iyo maamulka Amal Bank ayaa kulan la qaatay 70 ka mid ah dadkaasoo qaarkood ay shirkadu horey u maalgelisay, waxaana 30 ka mid ah oo hantidoodii ay baaba'day guddoonsiiyeen lacago ay suuqa dib ugu laabtaan, halka 40 kale oo ganacsatada ka mid ahna ay siiyeen lacago dhiirigelin ah, sida ay sheegayaan Xasan Xuseen oo ah madaxa suuqeynta Amal Bank Qardho iyo Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah madaxa maalgelinta shirkadda Amal Bank xafiiska Qardho.
Bangiga Amal mar labaad waxa uu sameeyey research uu mataqaanaa ku ogaanayo dadkii ay wax ku gaareen oo customerskiisa ahaa. Ilaa iyo 70kii qoys uu maalgeliyey, bangiga Amal wuxuu dib u qorsheeyey sida uu mataqaanaa researchka uu ku sameeyey. Marka 70ka qof, 30 qoys oo ka mid ah businesskiisii ku burburay. 30kaas qof bangiga Amal wuxuu ugu talagalay lacag 350 calaa qof. 40ka qof oo soo harayna, maadaama culaysyo ay jiraan, wuxuu bangiga Amal ugu talagalay calaa qof inuu $100 siiyo. Sidoo kale waxaa jiri doontaa barnaamij kale oo uu bangigu ka qayb qaadanayo oo fatahaada ah.
Waxaan maanta qabanay barnaamij aanu qabanay dumarka ganacsatada yaryar oo horeba anagu u maalgelinay ganacsigooda yaryar. Sida caadada ah, Amal waxaa ogtihiin inay ka shaqayso horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga intaba. Annagoo ka duulayna arrintaas oo kaashanayna macaamiishayada in ay yihiin qayb annaga naga mid ah, runtii annagoo la qaybsanayna culayska iyo dhibaatada gaartay, waxaanu go'aansanay in ganacsatada yaryareyd oo dumar ah oo 70 gaaraya oo sanadkan aanu ku maalgelinay lacago yaryar, intii dhibaatadu gaartay intaan soo qiimeynay inaanu lacag siino. Lacagtaas aan siinay waxaan ugu talagalnay inaanu ku fariisino booskoodii ay ku laabtaan, ganacsigooda dib u bilaabaan, maxaan ku rahdaa, shaqadoodii ay, maxaan ku rahdaa, ay bilaabaan, si ay nolol maalmoodkoodii ula soo baxaan, gurigii iyo qoyskii, waxaan ku rahdaa, noloshiisii ay bilaabato.
Shirkadda Amal Bank ayaa sheegtay inay markasta garab taagan tahay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegayo maamulaha guud ee shirkadda Amal Bank gobolka Karkaar, Yuusuf Salaad Maxamuud.
Dadkii dib baanu u dabagallay xaaladoodii. Waxaan ogaanay in qaybo ka mida ay xoolahii, hantidii ay haysteen iyo ganacsiga yaryaraa ay ka dhumay. Bangiga maadaama uu yahay marka dantiisii ujeedadiisu in uu ay bulshadu shaqaysato. Horta lacagta guud ahaan aan ugu talagalnay waxay ahayd 15,000 bay ahayd, oo ayadana deeq ah oo aanu si ay u soo kabtaan dadkaasi. Sidaa darteed mar walba bangigu wuxuu, maxaan ku dhaha, diyaar u yahay in uu mujtamaciisa uu gargaaro oo garab taagnaado.
Annaga marka Amal Bank waa garabkayaga, waana idinku faraxsannahay 100%, waa idinku faraxsannahay, waan idin mahad celinaynaa. Suuqyadana sidaas iyo dadka ula socda oo sidiinaa ku wada, ilaan muddo dheer baad hadda wadeen hawshaan. Marka Amal waxaan leenahay garabkiina Allaha galo.
Marka intii ka kaban kartayna tiro qoonda ah bay siiyeen, intii kaleetona waxay siiyeen tiro kaleeto. Arrintaas aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa Amal Bank. Anigoo ku hadlaya afka duqa degmada iyo golaha deegaanka degmada Qardho, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa idinkaa mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay meesha ka bixiseen bedel khayr qaba Allah idinku bedelo.
Qaar ka mida ganacsatadii la siiyey maalgelinta bilaashka ah oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey xaaladooda, waxaana Amal Bank uga mahad celiyeen sida ay uga jawaabtay codsigooda iyo garab istaagga ay markasta u muujiso.
Shirkadda Amal waxaweye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaweye mar walba wayna garab taagan yihiin. Hadda ka horna waxaweye suuqa waxa aanu ku galnay oo ganacsiga aanu ku bilownay annagoo ah dad dhalinyaro ah, waxaweye iyagaana siiyey.
Anigoo ah Deeqa Ciise Cali oo degan geedka caanaha hoostiisa, shiidkii iyo alaabtii iyo kabihii iyo wixii waa nala ka qaaday. Haddana waxaan mahad celinaynaa shirkadda Amal.
Sida sharafta leh macaamiisheeda ay u tixgelisay, waa mahadsan yihiin. Haddana dib waxaan u bilaabaynaa sidaan usoo kaban lahayn, usoo lacagtayada ula soo noqon lahayn.
Dhanka kale, shirkadda Amal Bank ayaa laba gaari oo birta culisa ku wareejisay guddi hoosaadka howlaha guud iyo amniga ee guddiga gurmadka daadadka Qardho. Gawaaridan ayaa ka qayb qaadan doona nadiifinta iyo hagaajinta wadooyinka dhiiqada iyo biyuhu ay buux dhaafiyeen ee magaalada Qardho, sida uu mar kale sheegayo maamulaha shirkadda Amal Bank gobolka Karkaar, Yuusuf Salaad Maxamuud.
Waxaanu ku wareejinaynaa guddiga gurmadka qaranka ee Qardho gaadiid, laba gaadiid oo baabuur waaweyn ah oo aan ugu talagalnay in ay ka qayb qaataan nadaafadda magaalada, maadaama magaaladu aad u burbursan tahay. Marka labadan gaari baa laga soo diray Garowe. Labadan gaari baa waxaan ku wareejinaynaa wasiirka guddiga, wasiirku wakiilka u yahay, insha Allah, oo guddoomiyaha u yahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Axmed Ciro, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa shirkadda Amal uga mahad celiyey sida ay dowladda iyo shacabka magaalada Qardho ula shaqaynayso.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf oo ka socda Amal Group, oo runtii maanta nagu soo wareejisay laba gaari oo baabuurta waaweynah oo iskarogooyinka loo yaqaano oo ka shaqayn doono nadaafadda. Aad bay ugu mahadsan tahay shirkadda Amal siday uga qayb qaadanayso horumarka magaalada. Aad baa u mahadsantahay.